Bismi illahi, alxamdulilah, allahuma sal Maxamed, amaa bacdu. Jimco wanaagsan, asxaabay. Dhegahayga waxay maqlaan waxaan ugu nabcahay laba arrimood. Waan ida xoraynay oo Hargeysa, Burco iyo Waqooyi baanu xoraynay, ama Somaliland baanu xoraynay, iyo hebel waa mujaahid. Labadaas baan ugu nabcahay. Shalay waxaa xaflad ka hadlayey guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Inakaahin baa ka hadlayey. Marka in badan baan kelmadan anigu maqlayey, kelmadaasaan ka odhanaya taa qodobka. Waxuu qodobka labaadna ina Cigaal kelmad wiina caabartana ka sheegi doono. Haddaan labada kelmadood ku noqdo, shayda xafladda waxaa ka hadlay ina Kaahin meel xaflada oo Faaba Siciid iyo Faysal iyo ka hadlayeen. Kayna Kaahin hadal la odhan jiray buu ku celiyo: "Xamar baan idinka xoraynay, Xamar baan idinka xoraynay," ayuu yidhi. Waa inta in badan baa lagu celinayay. Innagu waxaanu qabnaa Xamar lanagama xoreynay, dowlad Soomaaliyeed oona kafaalo qaatay ayaa lanaga ridi. Maalintii 81-kii UFA ay dhagax tuuraysay, ina Cigaalba wax maxaabiista naga xidhnaa, dadkuna malab iyo subag buu jaqayey. Waxaanu dabagallay jeerteen, saraakiil Majeerteen oo 78 inqilaab dhigtay ayay inagu guurtay oo ina kicisay. Taariikhda duba loo raaco. Markaas lanama xoreynay, dowladdii Soomaaliyeed ee na kafaalo qaatay baa lanaga riday, gacan gumaysi iyaanu gallay. Markiina baradhacayna Jenaraal Gabre ayaa Soomaaliya madaxweyne u noqday. Marka waxa weeye, bal ina Kaahin iyo ragga la gruubka yaa naga xoreyseen, noo sheega. Xamar waa magaale, ma Jeerteen baa naga xoreyseen? Ma Daarood baa naga xoreysay guud ahaan? Bahuyaa naga xoreyseen? Ma Samaro baa naga xoreyseen? Cidda naga xoreyseen noo sheega. Marka hore waa in dadka loo sheegaa. Ila waa kiina Cigaal yidhi faqashicnu may ahayn. Faysalle wuxuu yidhi, aan soo koobe, Warsangeliga haddii iyo Suldaan Siciid nabadu ka dhab tahay, qoryihii xilligii dowladdii Muuse ay la goosteen xaggaa la galaan ha soo celiyaan. Nabad baa la qoday inuu qoryada soo qaada guddoomiye may ahayn. Waaye anigu waxaa baan odhan lahaa waa sax, qoryihii Warsangeli ha soo celiyo. Innaguna aan askartii ciidankeenu ciidamada Dhulbahante harteenu ku laynay Dhulbahante iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii guud hanti ku baabay aan bixino, kuwoodi aan bixino kuweenu, waayo kuweenu waa marxuum qaldaanoo dee innaga Laascaanood ka dagaalamayno tagnay. Innagoo markii askartii Soomaaliyeed Hargeysay ku dhimanaysay Burco waxaynu odhan jiray waa looma ooyaan. War kuweenu waa looma ooyaane, Warsangelina ilaa wasaynu xukunay, Warsangelina soo celiya rasaasiyo qoryuhu la baxsaday, innaguna khasaarihii Laascaanood ka dhacay aan bixino. Dee saasay noqonaysaa, saasa waa taasun bay jawaabu tahay. Halkaa kelmadda mujaahidna waxaan ugu nabcay inaan nin Soomaaliyeed oo walaalkii oo muslina xabad ku dhuftay oo haddana mujaahid baanahay. Shabaabka waxaynu ku caynaa inta nin Soomaaliyeed oo muslina dilaan bay mujaahid sheegtaan. Dee kana islaamta ama kana SSDFna intuu nin Soomaaliyeed oo muslina dilu odhanyo mujaahid baanahay. Halkaasu qiyaas haweenanka aan kusoo khatamayana, Cigaal ayaa waxaa la geeyey halkan Maka Durduro, maydad ku aasano fara badan ayaa la geeyey, ayaa loo geeyey. Dabeete markii loo geeyey, la geeyey xilligii dagaalkii sugaya laga heshiiyey, ayaa la bartan xasuuq baa ka dhacay, dad baa ku aasan. Markii la hadlay buu yidhi: "Wararka kuwa halkan ku aasayna kuwa dad Soomaaliyeed, inamo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa halkan ku aasayna ka dhintay dowladdii Soomaaliyeed inamo Soomaaliyeed bay ahaayeen." Wuxuuba waxay ku dhintay mujin qaada. Wuxuu uga jeeday dagaal sukeeyu hayo, wuxuu balaa hadaf iyo micnaalaan bay ku dhinteen. War dagaalkii ka dhacay Hargeysa dagaal sukeeyu ahaa, kii Laascaanood waxaa dagaal sukeeyo. Ina Barnana dagaalkii ay dhacay wuxuu ku sheegay dagaal sukeeya. Markii maxaabiistii Etoobiya laga soo daayey, 7 7 la kala qabsaday, ay Hargeysa Xamar ugu yimaadeen, wuxuu wax badan idin kari kari maayo, dalkii dagaal sukeeya ka socda. War waxaan calaa ay xaal dadka da'yarta lagu haysto waarda xoreyne, war lanama xoreyne. Dowlad Soomaaliyeed oo 66 warshadood leh oona kafaalo qaatay baa SNM iyo SSDF naga rideen, gacan Itoobiyaanka ah iyo Kenyaatiga ah iyo Maraykankaasi gacanta noo geliyeen, mustaqbalkaygii bay dileen. Lanama xoreeye, gacan gumaysaanu gallay yaanu gallay. Kelmaddaa mujaahid baan ayo waanu xoreynay hala naga daayo. Nabadana ayaa laga horman la wado, ayaan laga hormanaya dib heshiisiinta. Xamar baa lala heshiinaya, Puntland baa lala heshiinaya, Khaatuma lala heshiinaya. Dagaal waxba idinku ku guri waaye Faysal iyo inanka inuu bilay tawfiiq.